Kulanti wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtaa, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada inagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa taliyihii hore ee NISA oo sharaxay sababta uu kiiska gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax ee ka tirsaneed saraakiisha sirdoonka u weynaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta kiiskaasi u weynaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinno iyo dhacdo hore arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono dhacdooyinkaasi, hadduu Alwinraalow ka noqdo saaxiibada ee asxaabta sida tooska inagu xiranow. Taliyaha cusub waxa uu horay ololo qayb uga ahaa ololaha cadaalad raadinta Ikraan Tahliil. Hadda maxay yihiin waxyaabaha markaasi isaga la gudboon? Muxuu kiiska hore uga yidhi Mahad Maxamed Salaad? Iyo dhinacyo badan ayaanu falanqeyni faaqidad ku samayn doonaa hadduu Allaweyne uu qadaro. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa kiisas looga shakisan yahay monkeypox oo ah busbuska daanyeerka ayaa lagu arkay dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladahaasi oo ka taagan Muqdisho. Kiiskii ugu horreeya gacanta lagu dhigay warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne uu qadaro. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtaa, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta inagu xiran ee wararka, warbixinadii, dhacdooyinka ka qaata. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow, mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeydii kale nahay. Ikraan Tahliil Faarax, taliyihii hore ee NISA oo sharaxay sababta uu kiiska gabadhaasi ka tirsaneed saraakiisha sirdoonka u weynaaday. Waxaa mar kale dib u soo cusboonaaday hadalhaynta kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd mid ka mid ahi saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka. Gabadhan oo madax ka ahayd qaybta dembi baarista internetka ayaa la waayey dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkii 2021-kii. Kadibna waxaa soo shaacbaxay warar sheegaya in la dilay. Hay-adda NISA oo ay ka tirsaneed ayaa lagu eedeeyey in ay dilkeeda mas-uul ka yihiin, inkastoo ay dhankooda iska fogeeyeen. Xog ka soo baxday NISA ayaa lagu sheegay in baaritaano la sameeye lagu ogaaday inay Ikraan afduubteen Al-Shabaab kadibna dileen. Ha yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeedana beenisay inay ku lug lahayd maqnaashyaha iyo dilka gabadhaasi, taasoo sababtay inuu jahwareer badan hareeyo kiiskan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaana Yaasiin Farey, ayaa waraysi uu siiyey wariye Xasan Caade waxa uu ku faahfaahiyey marxaladihii ugu horreeyey kiiskan. Kiis ka duwanaa kiisaskii hore. Yaasiin Farey oo marka uu bilaabanayay kiiskii Ikraan ahaa madaxa qaybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa sheegay in isaga loo xil saaray baaritaankii ugu horreeyey ee lagu sameeyey arrintan, tallaabadii ugu horreysayna uu isagu qaaday. Kiiskaasi wuxuu aniga iga soo saaray maadaama aan madax ka ahaa gobolka ayuu iga soo gaaray, ayuu yidhi. In Ikraan la waayey 28-kii bishii Juun, kadibna maadaama aan anigu gobolka joogay, taliyihii hay-addana uu dalka ka maqnaa, waxaa aniga la ii xil saaray in kiiskaasi aan baaritaan ku sameeyo. Wuxuu sheegay in xogtii baaritaankiisa oo dhammaystiran uu la wadaagay madaxdii hay-adda NISA oo ugu horreeyey taliyihii xilligaasi Fahad Yaasiin oo dalka dib ugu soo laabtay. Guddi baaritaan oo ka socday maxkamadda ciidamada iyo hay-adda NISA ayaa si wadajira u baaray kiiskaasi. Xogta oo dhammaystiranna waxay taallaa maxkamadda ciidamada iyo xafiiska hay-adda nabad sugidda, ayuu yidhi Yaasiin. Kiiska Ikraan ayuu Yaasiin carabka ku adkeeyey in la siyaasadeeyey, waxyaabo badan oo been ahna laga sheegay. Ilaa iyo hadda waxaa laga ogyahayna ay tahay oo keliya in la waayey Ikraan. Taliyihii hore ee NISA oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale sheegaya in kiiska Ikraan Tahliil uu ahaa mid ka duwanaa kiisaskii hore u soo maray hay-adda oo uu ka shaqaynayay. Wuxuu kiiskan kuwii hore uga duwanaa inuu dhacay xilli uu dalku ku jiray marxalad adag, taasi ayaana kaliftay inuu kiiskan saameyn badan yeesho. Laakiin aniga ma aaminsani in uu ka duwan yahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee wax bartay ee iyagoo nolol markaasi oo caafimaad qaba u bareeray inay naftooda iyo markaasi maalkooda u huraan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ee horey qaybta uga ahaa ololaha cadaalad raadinta Ikraan Tahliil. Khilaaf xoog leh ayaa ka dhashay sida loo maareeyey arrimaha ku saabsan Ikraan Tahliil.
Madaxii hore NISA ayaana marar kala duwan lagu dhaliilay inay wax ka ogaayeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa mar warbaahinta ka sheegay inuu ka warqabo ciddii dishay gabadha xubinta sare ka ahayd hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa hoggaanka hay-adda NISA la wareegay Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ugu ololeynayay sidii ay cadaalad ku heli lahayd qoyska Ikraan Tahliil. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii hormuudka ka ahaa u ololeyntii sida ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil. Inkastoo uu kiiskan hor yaallo maxkamadda ciidamada qalabka sida, haddana dad badan ayaa ka wardhowraya tallaabada uu qaadi doono Mahad Salaad ee la xidhiidha arrintan. Muxuu kiiskan horey uga yidhi Mahad Salaad? Markii bishii November uu soo baxay warka ku saabsan dilka Ikraan Tahliil, ayaa waxa uu markaasi Mahad Salaad shaki geliyey cidda ka dambeysa dilka, isaga oo taliyihii xilligaasi ee NISA Fahad Yaasiin ku eedeeyey dilkeeda. Al-Shabaabka Fahad Yaasiin sheegay inay dileen Ikraan Tahliil waa isaga, isagaa dilay duugeyne Ikraan Tahliil. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa in ay furtaan galdacwadeed Fahad ka dhan ah, ayuu xilligaasi ku yidhi qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay. Xildhibaan Mahad ayaa marar badan ku celceliyey waqti ay doonto ha ahaatee in Ikraan iyo qoyskeeda ay cadaalad heli doonaan. Qof annaga naga mid ah intuu nool yahay, insha Allah kiiska Ikraan kama hari doonno inta cadaaladda la horkeenayo dambiilayaashii shaarka dowladeed idinkugu dhibaateeyey, ayuu 24kii March ee sanadkan kusoo daabacay boggiisa Facebooka. Wararkiis ka soo taraya kiiska Ikraan Tahliil ayaa soo xoogeystay tan iyo markii ay soo idlaatay doorashada Soomaaliya ee madaxweynaha loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiska waa kiisas looga shakisan yahay in ay yihiin hergebka ama busbuska daanyeerka ayaa lagu arkay Muqdisho. Dad looga shakisan yahay inay qabaan busbuska daanyeerada monkeypox ayaa lagu karantiilay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, sida ay warinayaan dhakhaatiir caafimaad iyo howlwadeenno ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Ugu yaraan laba kiis oo calaamadoodu aad u shabahaan furuqa daanyarada ayaa la dhigay Isbitaal De Martino ee magaalada Muqdisho, halka ruux kale la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Ha yeeshee, dowladdu weli si rasmi ah uguma dhawaaqin in kiisku yihiin monkeypox. Dr Maxamed oo ka howlgala Martini ayaa sheegaya in shakhsiyaadka ku karantiilan isbitaalka uu mid daran yahay, islamarkaana ay jiraan ama uu jirkiisa ka soo baxeen nabarro aad u badan oo u eg busbus kaba sii daran, wuxuuna xaqiijiyey in shaybaarka laga warsugayo si go'aan looga gaaro. Fayraska monkeypox waa caabuq naadir ah kaasi oo dadka badankiis ay ka soo kabtaan dhowr toddobaad gudahooda, sida ay sheegtay waaxda qaran ee arrimaha caafimaadka UK NHS. Waxaana astaamihiisa ka mid ah qandho, madax xanuun, murqo xanuun, dhabar xanuun, afqarqar iyo sidoo kale daal aad u badan. Finin ayaa bukaanka ka soo bixi kara, intooda badan waxay ka bilowdaan wejiga, kadibna waxay ku faafaan qaybaha kale ee jirka. Qofka wuxuu ka qaadi karaa qof qaba cudurka, waxaa lagu kala qaadi karaa taabasho iyo neefsiga, sida markaasi ay sheegayaan dhakhaatiirtu. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkan ayaa ka jiray dunida iyo markaasi dalalkaasi reer galbeedku, kuwaasi oo macquul ay tahay in markaasi ay soo qaadaan oo ay soo jiidaan xubnaha kale ee iyagu markaasi ka mid ah Soomaalida. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kuwaasi oo qurba joog ah dalkana keeni karaya waxyaabaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biir, ka mid noqo, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino. Waxaanu kaa codsanaynaa marka hore, daawade, inaad like gareyso muuqaalkan oo aad share gareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade, saaxiib, fadlan like garey adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ku biir, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Waxaan igaga xasuusina marka hore, daawade, In muuqaalkan aad leegareyso si dad badan uu u gaaro, sidoo kalena aad sheergareyso. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.